Horta alxamdulilah, dee Xasan mar mooshin laga keenay. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee mooshinka saxiixay inay dalka ka badbaadiyaan. Horey baan idinku sheegay, waxaan ku uri Xasan laba wadda mid ha soo galo: inuu ciyaalkan yarka ee Dumuljadiid ee shalay ku fashilmay jaahiliinta uu iska xaaqo oo Soomaaliya ku soo noqdo, tareenka uu sheegay ku soo noqdo, oo Soomaali yaa tayaala, yaa fishinla, yaa aragtila uu dalka isugu keeno, iyo inuu tago. Labadaasi soo geliya baan idin idhi. Maanta waddadii ayaa qaadeen. Waxaan ugu mahad maanta. Marka waxaan rabaa, Xasanow, wal Dumuljadiid iyo afar ilma adeertaa ah kaa celin weyne, kaa celin. Tareenkii aad sheegaysayne bas wax u beddeshay, muxuu ahaa? Caasi. Marka homey baa u beddeshay. Marka bal aanu aragna maanta inay ku badbaadiyaan qoladiina. 133ay marayaan xildhibaanada, qaar baa soo socda. Markii laga baxo ciidana waa lagugu washamsa lagugu qaadaya, washamsi waa duuxaaha. Marka khayraan ku rajaynayaa saaxiibow. Waxaan kaa waayey wiilka mucjisada hadalkiisa waa dhegeysan kari weyday. War dalkan siyaasaddiisa Alla ka sokow anigunbaa maamulo, waxaan raba ka sameeyo, saan raba u galo, saan raba yeelo. Mana dhici doonto in Soomaaliya haddii Alla yidhaahdo maaragtay nin iska maamusho. Haddaan nin iska maamusho yeelayna, Farmaajo ayaana ka diidnay, adna kaama yeelino. Waa tegeysaa, ku bishaarayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa u bishaaraynayaa. Mooshinkiisii waa la keenay, alxamdulillah. Mar dhowna miidiyahaad ka maqli doontaan, saan hore idinkugu sheegay. Waanu riixaynaa biidni Illaahi kariim. Ogow wiilka mucjisada inuu siyaasadda bedbedelo. Waa ninka shalay adiga Xaglaale kugu xiray ee Xaglaale ra-iisul wasaare inaad ka dhigto ogaadeen visionkeedii aragtideeda lahaa ee shalayta Farmaajo ka kansalay. Maantana vision iyo aragtideeda waxaan leeyahay in mooshinkaas lagaa keenay, insha Allahu tacaala, dalkana lagu dhaafiyo khatarta dalka oo ku soo wado iyo afgembiska irism iyo Hawiye iyo wax daran baadna gelisay oo aan shaqo ku lahayn ummaddii Soomaalida isu imaanayso. Uqdad baa idin dilayso kulligii. Damuljidoo dhan waa uqdad rabbaani. Waxaa qabtaan daarosism la yidhaahdo. Markana dhaaf, annaga uma baahnin cuqdade. Dalkan waxaan rabnaa inaanu badbaadino, insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynaynaa in madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed dalkan bedeli lahaa, wax u tari lahaa, inuu ku bedeli doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah weyn ninkii aamina awood leh. Xildhibaanadana waxaan leeyahay bacdu soom bay inoo tahay. Hadduu diido guddoomiyaha baarlamaanku isku dayo inuu hoos u dhigo Cabdimado Aadmadoobana, waxaa ballana inaa isagana la raaciyo, baarlamaankana laba jarif in u kala jabo oo aad Garawa tagtaan. Ka bacdina waxay noqonaysaa in caalamka, bulshada caalamka ay dhahaan sida Cabdullahi Yuusuf oo kale iscazil hadduu baarlamaankii kala jabay. Haddii xataa isku dayo Aadan Madoobe, waa la kala jabaya, guddoomiye kalaad samaysanaysaan, waxaana tegaysaan halkaas intuu Xasan idinsii fadhin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu rajaynaynaa biidni Illaahi kariim in Ilaahay waa bil Ramadaan ummadda uu ku dhaafiyo si fudud oo khayrka ku jiro. Tala diiday, hadal diiday, waana diiday, afar qol isku soo xidho uma baahnin. Dalkan waa ka weyn yahay. Dalkan waxaa weeye maanta yaa samata bixin karo ayay dalkan taagan tahay. War yaa wax qab, war nin kasta oo wax lagu tuhmayo maanta dalkan waxaa weeye inuu yimaado oo wax ka qabto. Uma baahna annagoo koox gurubaysi ah oo maaragtay Damuljadiida oo anyaxa oo ooman oo shalayta 4tii sano xataa shalayto khibrad ka qaadan kari weyday, intuu Ilaahay jaansi siiyey oo noqoteen dadkii ugu horreeyey ee mar labaad la soo celiyey. Marka wasalaam. Taasna waan kuu sheegayo, Farmaajo la nacay dartii baa lagugu soo celiyey. Nin kala dusaarnaan lahaa laguma soo celiyin. Marka adigana waa tegeysaa si fudud biidni Illaahi kariim. Ilaahay biidni Illaahi kariim bisha May 15-keeda oo aan la gaarin waxaan rajaynayaa in adigana lagu dhaafiyo dalka biidni Illaahi kariim. Taasaan rajaynayaa oo la keeno madaxweynihii dalkani dalkan samata bixin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaa weyn. Laakiin Aadan Barrow, Cabdi Barrow, arrinta qabyaalad baa loo arkay. Adigu iska gaabso, waxba hor urdin mooshinkan, waayo shalay Farmaajo mooshinka ma aadan keenin, ma aadan daleecaynin, waxba maadan dhihin. Marka maanta qabyaalad yaa lagu arkin, mooshinka hanaga hadlaynin. Niyow ka fariista adiga, hana ka hadlin maarata mooshinka meelo socdayo, wuxuu socdayo, miidiyaha iyo hadalkaada ka gaabso. Haddii kale baasha qabyaalad bay isu bedeli doontaa. Wasalaamu calaykum, waa ku fashilmi doonaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaa weyn ninka aamina awood leh. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shanta solo. Dhalinta kacdoonka xilligeedii baa la gaaray biidni Illaahi kariimna. Kursiga dhalinta kacdoonka midnima la wareegi doonto. Dalkana waa la samata bixinayaa, 6 bilood gudaheed buuna qaran ku noqonayaa. Haddana waxay taagan tahay yaa maali jirayey afar qol ku soo xirato oo Damuljadiida uqdadaysan dooni mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.